Xalija qof baa iga casuumay, gabaraa saaxiibanahna caan eh, ma garata? Xafladda ani ayadaa u imaaday, ayadan usoo labistay, ma garata? Ee uma imaanin meesha inaan ku jaaso, inaan nin isku dhegdhegno, inaan wax kala sameeyo uma imaan. Taasna fikradeeda iyo qalbigay kuma jirin, ma fahantay? Asigana haddaa diyaar u tahay waa kuu soo saara lifeka insha Allah habeen dambe, ma garata? Ani asiga waa isku dhacsanin, okay? Raaligelin uu waxaas u sameynayay, wuxuu dhahay waa isku dhacsaneen, raaligelina heesta maadaama ay magacayga ku saabsanta amiish aan kugu raaligelinayo camal, ma garad?
Waaya.
Wallaahi beenkuma sheegay, guriga markaa imaaday aniga markuu guriga keenaya habeenka, aniga asiga waa isqabsanay, khalaafaa dhexdeena ka dhacda, ma garata? Waayo waxaan dhan u sameynaysa because waxaa ogahay maanta ani haddaan ka diido oo uu soo kici gacanta soo qabsado, Soomaalidu waa faar badan yihiin, qof walba waxaa laga weeyaste saan waay, saan waay, ma garad? Marka abti taasay ahayd, taasna waa idinka raaligelinaya, waalidkaygana waan ka raaligeli, walaa hooyaday walaa abey walaa dadkay kuma faraxsan, aniga xitaa kuma faraxsanin, ma garatay? Waxa aniga raali kaga ahay ama plan garaystana ma ahe, maskaxdeedana kuma jirin.
Waaya.
Hal su'aal baa ii hadhay, Dairow.
Waaya.
Gabadhan cusbitaalka intaysan gelin ka hor.
Daahir, qolka yaa xilka ku haya dadka? Fiiri, gabadha waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Hay, waa weydiinaysaa hal mar, hal mar, hal mar midiga la weydiinaysaa. Oo soo qabta hadda ku arkay.
Haa, dadka waxay la turtuurayaan. Anu gabadha su'aal baan weydiin lahaa. Minkaa Mid Cabdina waa sakhis kharaasaya isagoo iyadoo lagu jiro dadka.
Way waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
No, waa khaldan tahay inaadan. Daahir, horta waa ku salaamaya.
Hay, daarada joojiye.
Haa, gabadha
Ii kaadi horta aan su'aasha weydiiyey halba.
Dee gala anaa watay, markasta maanaa ka soo dhexgelaysaa.
Haye, waaye kuinka.
Uda mi Cabdi, haye, weydii.
Haa, Queen Ajuurana inaad waa ku salaamay abti. Waxaad tiraahday Geri Komba ay dhalay baa tiraahday. Daahirna waxaan ka maqlayay Bionis waa dhalay. Horta Ajuuraan qabiil weyn oo caana weeye. Dagoodiye Ajuuraan marbay dad u wacnaayeen. Qabiilkaasi waa qabiil gaana oo boqortooyo soo jireena. Horta cidaad uga baahan tahay dee magac iyo qabiil ma jirto oo qabiilkaaga waa kugu qoran yahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hooyadaa waa Geri Kombe miya?
Haa.
Hooyadaa Geri Kombe miya ka tahay? Anu nin Geri Komba waan ahay.
Abiyunis.
Abionis iyo ka tahay?
Ree Xuseen.
Reer Xuseen.
Haa.
Abionis reer Xuseen, reer Xuseen markaa waa jifo hoose miya? Ma reer Sheekh Xasan ba?
Haa.
Reer Sheekh Xasan yaa ka tahay markaa?
Abtirka intaa leg. Waa xishoonnay.
Yaa? Reer Xuseen waa waxaa weye waa abtir, waa sida dee markaad aabbaha iyo awowgaa sheegaysa oo kale, waa wax hoose.
Haa, Geri Koombo, sax, Geri Koomba.
Aamusin dee, hadal maxaa?
Koombo ka kabalalax, ani qabiil maka
Iyadaa sheegay taagan iska dhex.
Isu sheeg adiga, wiilka isu sheeg.
Maamada kulama joogto. Anigu waxaan ahay nin reer Sheekh Abionis oo Geri Komba baan ahay, maamo. Marka reer Sheekh Abionis ciddaa ka tahay ma garanaysaa?
Maya, ma garanayo walaal.
Ah, Geri Komba Abionis intaasay garanaysaa.
Haa. Hadde haa, hadde waxa sida walaba anagu garanaya Kenya ku
Hadda haddeerta gabadha reer Xuseen baa ka siinahay bay tiri. Marka kolley dairo kiiskama dee waa iska kiiska noocaasa. Gabadha waa hala caawiyo, waa gabadh Soomaaliyeed dee dhibaatooyin badan.
Maya, caawimaad meesha uu fadhidaba.
Ha, caawinaad waxa weeye in la caawiyo waa mudan tahay.
Maya, qof tuugsamaya, dad tuugsanaya maahe, lacag laga dhacay baa la raadinayaa bas, iyo gabadheeda dhibaato loo geystay maahana tuugsi meesha uu fadhida gabadha.
Ha.
Haa, inaa aniga meesha ma fadhiyo in lacag laii arooriyo, inaan lacag labaada u baahanay, dad baa maskaxda yacni wax oo macnaha gelinaya. No, ani waxaa u
Okay, maya, gabadha xaq bay u leedahay xoolaheedii in loo soo celiyo dadka tuugada ah.
Iga maqan, lacag baa iga maqan in la ii raadiyo. Sidoo kaleeto hooyaday qabiilkeeda iyo qabiilkeyga, hooyaday waaba ogaateenba, laakiin qabiilkeyga shaki idinkaaga jiro dhimala, taasna waa nila soo cadayna. Haddaan Garro ka dhashtay iyo haddaan Ajuuraan ka dhashtaba, labadaba waan ka dhashay.
Ah, aad iyo aad. Maya, maxkamadda hawr raadiso gabadha.
Haye, Miya Cabdi, su'aal maxaa weydiinaysaa?
Ya.
Abu Yunus Galmud.
Haa, wargal muudka bal. War anigu waxaan weydiin lahaa su-aasheedii ugu dambeysay Queen of Ajuuraan, waana gabadh yar weeye. Wixii caawinaada dib baa looga imaanayaa iyo wixii garab istaaga.
Maya, caawimaad u baahan
Su-aasha ugu dambeysa aan usoo laabto su-aasha ugu dambeysa. Adeer, waxaan ku weydiiyey, hal mar baa sida buufinkii aad dhaaxday adoo gabadh yaroo caatay oo dhuuban oo qurux badana, ma daawaad, ma kiniini baad cabtay? Sharaf adeer idhee. Haa, maxaad isticmaashay ood cunto? Ma daawaad isticmaashay?
Maya.
Ma kiniini baad qaadatay?
Aamus adeer dee, maxaan kugu wacnaa?
Adeer.
Adeer miya?
Aniga abti iyo adeer ha igu wicine, waa kaa yarahaye in adeer idheh.
Hadda ninkan foodu wadaa dee Daahiro. Maxaa ka gala gabar waxay hadday cayishay iyo hadday caashowday?
Muudka gal adigu. Kuwii soy sooyay, muudka gal adigu.
Suusay, muudka gabadha su'aal loo
Qofka
Su-aasha lama weydiinin.
Qaca ka yeeshay.
Adigu muudka walow saantan muudka geli xiirantaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, maxkamadiiba waa waalatay. In adeer, su-aasha iiga jawaab.
Ina adeerow, aniga horta su-aashaas private baa ii tahay. Waxaa cuno, waxaa isku cayilay, waxaa ii caateeyo, midna cidna ima siinin, midna cidna lacag igama gadan, ma garan? Waa waxa aniga shaqsi ahaanteyda private ii ah.
Absolutely, dumarland gang.
Miya Cabdiqac.
Intaasaan sugaaya.
Waaya.
Okay, Daahirow, Marka
Waayahay. Aniga su-aalaha waa intaasi ku ekaayeen.
Waaya, kala su'aalo qabo.
Wixii kale su-aal qaba u wareeji.
Ah, Ha, okay.
Haye.
Anigu marka Daahirow, horta waan salaamayaa.
Cabdi waa xariif.
Ha, Cabdi uu mud galgalay.
Miya Cabdi waa jecla, waa xariif.
Ninka cayun la fadhiya meesha hala jeeda meydkiisa.
Ugaas deeyana meesha buuqna ka noqon maxkamadii weeye ee mudane ogola. Fiiriyo horta anu mid baa codsanaya fikirkayga. Niyahow, gabadhan waa gabar dhalinyaro ah weeye. Qofku markuu dhalinyaro yahayna stepyo kala duwan buu nolosha ka maraa. Wixii bareefad ah oo qof dumar ah weeye, sida ninka ragga ayaan loo wareysan, oo waxa weeye waxyaabaha qaar dee hala ilaaliyo sumcadda, hala ilaaliyo qofka sumcaddiisa in lagu dheelo muhiim maaha meesha waa maxkamad.
Qadriish Karimow, Qadriish Karimow.
Ah, marka adiguna abti waxaa kaa codsanayaa hadda kadib insha Allah, hadda kadib insha Allah ummadda waxa usoo gudbinayso waxa ummadda Soomaaliyeed macnaha waxa ay raalli ka tahay soo gudbi insha Allah.
Maya.
Waa ka baxay Daaro sida.
Shu Qadriishan fiirina hadday soo qabsanaysa haddii kale. Yaa way soo qabsatay. Okay, Qadriish soo dhawow.
Daahir, asalaamu calaykum.
Ay, Qadriish haye.
Fiican walahi, see tahay?
Waa fiicana. Kiiska amiishan ku jirnay.
Ma kiiska ah meesha adaan ku dayna, ma fahant? Ajuuraanka maxaan ku dhahayaa, meesha gabadha ajuuraan oo waalamaga soo maaha?
Haa.
Waxa aad soo goysan ba aniga qaadanayna, because waaba ujeeda markii aragtay waaba soo qabsatay ay leedahay. Dee anigana igu xanaaqta, I'm not even ready for her. Amisha, aadan ku salaamaya naadir.
Waa kaa qaada. Ani ma kuu xanaaqsani. Keliyata waxaa ka xanaaqsana waxaa waaye qol kastoo ligu caynaayo, qol kastoo wax ligaaga sheega inaad taagan tahay, saasna inaad darteeda ku taho walaashayaa tahay, and you are the first person oo ani isoo caaya. You are the first person iga hadla. You don't have to. Ani inaa meel qol soo furta xataa weligay ma ka hadlaa juuraan, weligay xitaa adig wax ma kaa sheegay.
Hadda taga qol soo fadhiga iga
Arka adoo wax ani iga sheegaysid.
Okay, hadda ma dhamaysan.
Waa saan waay haddii la caawo qofka bal ma fikirtay qofka bal aasaas ku dhawas inay walaashaa tahay.
Daahir, please, gabadha ani qayli muu soo qabsanay. Amisha, adigoo haddaad cayta ma rabto waa kaaga diga qolka cayta, ma No, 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 no.
Maya, ani ma caaytami rabo, mana ku Keliya waxaa kuu sheegay
Sorry, understand. I don't even like it.
No.
Okay, hadda okay, mute ma geli kartaa?
Ay, muud gal, ay muud gal horta gabadha dhegeysanaya. Ay muud gal.
Hadda mute ma geli kartaa?
Haye.
Horta Daahir, horta been iga sheegaysaa. Adaa i qofka igu horeeyay isoo caay. Anigu ay taqaana qofta inaan caynin, inaan qol intaan kasoo furto aan wax yeelaynin. Walaal, ani haddaad i caynayso adaa i cayni kartaa, ma fahanti? Laakiin magacaad wadato waa wada wadaagnaa. Aamishay, ma fahmaysaa? Ajuuraan haddaad tahay, anigana ajuuraan ahay, ma fahmaysaa? Haddaad waalamiga tahay, ani waalamigan kula ahay. Sa hadda adiga maxaan ku dhahaysa naa gareena tahay, aniga naa gareena ahay. Maanta Daahiro, wallaahi maxaan ku dhahay, Kenya haddaad intaad istaagtid ku jirto saddexda aayo aabahay iyo saddexda aayo, maxaan ku dhahay, hooyadii haddaan ku sheego ood qolka intaad istaagtay gabadhaan yaa aqaana tiri kale, maxaa aniga diga kaa daba keeni karaa, ma fahmaysaa? Si orod eh ani naag isqarismaba ihibo, iska dhal ajuuraan ahay oo waalamigo oo gareen ah, ma fahmaysaa? Ayaydayaa dagoodiya, that's nothing else. Iday saas taha, magacan waa wada wadaagnaa. Amish, aniga because hadee of course qof si kastoo hataa haddaad u xun tahay, ani horta xumaan kumaba arkin ood u xun tahay. Ani waxaan ku arkaa horta maalinka ugu horreysaan bartay waa maalinka life, maxaan ku dhahayaa, Valentine Days ku dhex oynaysay. Okay, ay koweeda isbaranay anaka os ninkii isaaq laarana wuxuu iskugu sameeyay isku xumeynaya arkay. Mar adoo oynayso, adoo boqolaa lagu caynay, adoo hadda markaad xanuunsan lagu soo dhejinay, adigoo dhibaataysan baa markasta ku arkaa. Caaytan inta horta been hadda ka sheegta waa caaysa Ramadaan waa qolaad iga soo furtaa meelaa lagu caayay waxaa sayta aniga ila imaanin. Beentana ma fiicno, nafkana ma fiicno, okay? Kuumana quure ay. Of course magacaadi wadato, queen aa wadataa, you have to live like a queen. Wax ku dhibay markaan arkaa, I don't like it. Never ever mention social media waxa hal mar kuu galo sharaftaada, magacaada. Gabar yaroo qurux badan baa tahay. Look at yourself inaad maraayad istaagto, okay? It's not good for you. Samcadaadana uma fiicna haddaaba kuu sheegaye. Laakiin inaad qurux badnaato, gabdhaha qeyrkaada ka saraysa, I love it. Markaad abaayo haddaa runta ani oo kuu sheega aad dhibsatee, Qof dhiigaygaan runta u sheega dee walaal inaan kufiyan kaa dhaqaaqaya. Kumaba sheegin waxaad igu cays way caysad igu tiri. Yes, I told you I don't like how you crying inside the, maxaa ku dhahay, TikToka magacaada iyo sharaftaada xunta dhulka lagu jijiiday, nin ma qaba la dhahay lagu soo jijiiday, dee way dhibaysaa. I don't like it. Okay, ma jec abay, because gabadha hadda habar yar hadda office hadda beena iga sheegahaysaa gabadha, laakiin qof dhiigayga ah saas lagu wadwado, do you think inaan jecla aamish inta la dhaho ninan qabinaa jijiidaya cunugaan iyadan dhalina way dhash la dhahaya lagu jijiidaya meesha iyadoo qaab daran soo gelayso? No way. Haddii adigu asaas dhiigan lahayna bayaani dhiigaan leeyahay dee. Markan igana raali ahaa Daahir, gabadhan wixii adiga soo goysaan diyaar nahay. Habar yar maxaan ku dhahayaa hooyada hadday meesha fadhi, habar yar aad baan ku salaamayaa.
Maam Firdowso, Maam Firdowso.
Aamishana maan caynin.
Maam Firdowso.
Habar Fardoos, aamish mayna amaana caynin. Haddaan xagga joogi lahayna diinta muslimka layga saara aamish nigta waan garaaci lahay. Diinta muslimka layga saara habar yar macaan, because sharafteeda queen hadday tahay koronka inay madaxa kor ku wadata waay noota. Maxaan ku dhahay inaa meelaha lagu jijiido?
Ani maanta haddaa tiraahdo qofkii kaa xiga ma laha ma ogido.
Maxaa ku dhahay? Of course dee haydin way caysa hadda beenaad iga sheegtay, haddaba beentaad iga sheegtay aamishay way caysa, kumaan caynin. Haddaba sheeg oo lagu cayn hadda hay saarin.
Ani waxa I think ma fiiri, dhegeyso, because ani waxaa arkay makasisa been kuma sheegaa baa qadariisha, ma fahantay? Meeqo qolaa lii soo sheergaray adoo saaran. Okay, the first day baabajey qolkii soo galay maxaa dhahday? Ilaahay ka cabso, haddii qof la caawinayo qof masaakiina badan oo buuxo la caawiyo.
Course.
Ani macaawinaada umaaday, macaawinaada umaaday mii weydiisay?
Mabi Harunay. Sugde. Okay, markaan soo qabsanay aamishay ano waxaan soo qabsaday qolka la dhahayo intii wax lagu aruurinaya gabadhan ee maxaa la dhahayaa luuqaan tagnay lacaguna aruurino haddaad lacag oo lagu dhahayo aad iyadoo la dhahayo soo gali dee markaan soo gali dee uma baahnid runta hadaa laga hadlo aamishay dee hadda of course maxaan ku dhahayaa eedada aniga eedada sug sug.
Midaa kuu sheega Horta fiiri in lacag lagu aruuriyo.
Waa ku dhamayna sug, let me finish, babes. Abay bacaan badanay, please, waa ku baryaaya. Eedada aan la hadlay aniga midda wasiiradda ah ii sheeg maxaan ku dhahayaa MP da ah soo ma ogid? Hadda adiga waa taqaana sooma midda MP da ah?
Si fiican.
What?
Intaan isla hadalnay lafta eedada ii sheegtay adiga hadda gabar oo maxaan ku dhahay naag oo juraan ah eedada ani afka waxay igu tiri aabaha xagga iska dhig, fahmaysaa? Eedada waxay igu tiri gabadha juraan tahay, waalimiga oo tahay, gareen oo tahay, Cabdalla deella ay tahay, reeraa Xasan laftii yaray oo iska dhashay yarayna Daahir oo garanaya yaray waa taqaana ninka KBS leh adoo laftaas ka dhalatay cid taajiriinaad ka dhalatay ciddiin abaa eekaa meel kale wax yeeli karaa dee naag lafta kusug waa ka weyn tahay runta hadaa laga hadlo qurxay. Ma been masi run?
Horta mida
Sug sug, ma been masi run? Dee markaan Daahir oon soo sug sug markaan soo galay marka baabajey iyadoo la dhahaya anaa aruurino dee sharaftaada waa ka weyn tahay quruxna naag adikaa qurux badan TikTok ma joogto naagka aad intaal dheerna ma joogto. Dee walaalay been kuma sheegay dee gabdhaheenii jannada waa lagu ducaysaa. Markaan soo galayna ninaa diidiyo la dhahay qolka u dambeeyna la dhahay ayayaa diiday. Walaal anaka gabdhaheen waa lagu ducaysaa laakiin ninka anaka nasiib nagu helo so aamishay marka dee adiga ku gubayn anaa igubtaa. Okay, the second time qolkii ugu imaanaysa.
Sug, ani xitaa way gubtaa, laakiin midaa kuu sheegaya, dhegeysa baayo, midaa kuu sheegaya waxaa kaa maqan. Aniga qolka daaya baabajey markaa soo koraayay wax kale uma soo korin. Waxaa u soo koray inaa dhaho akaunkayga iga maqan, lacagtii ay igu haysataan ay igu dhahdeen nin bay ku aroostay, kumana aroosin. Akaunka ii maqan ha lii socon, lacagtana halkaasi ku maqanta keliyaan dhe. Ani lifeka xataa waa la duubo, waa la keeni karaa inaa afkay kasoo bixin lacag kalaa u baahana ii aruuriya inaanan dhihin ilaa ila og, ma fahanti?